Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Website security: qaabkee loo jebiyaa WordPress content management system? Sidaan la socno, shabakadaha Soomaalida 85% waxay ku dhisan yihiin WordPress oo ah PHP language. Ma ahan shabakad la sameeyey, waa mid diyaarsan. Inta badana Joomlada, Drupal iyo WordPress waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo vulnerability ama nuglaan ayay leeyihiin. Tusaale ahaan, waxaanu tijaabo ku samayn doonaa shabakadana tijaabada ee solonetwork.com oo si fudud aanu uga dulboodi karno, islamarkaana aan u samayn karno in wixii aad doono aan ka bedelno ilaa meesha ugu dambeyso ah index.php. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in firewall adag la geliyo, in la geliyo qaab aan loo soo gudbi karin oo aan la jabin karin. Aadayay u fududahay, uma baahna waqti aad u dheer. Dabcan, sida caadada ah, waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux 2018.1 oo shabakada sologroups.com ku jira iyo casharkan oo ah mid aada u fudud oo basic ah, islamarkaana aanu ku eegi doono qaabka looga hortegi karo haddii aad u malayn kartid ama aad aragtid in shabakadaadu ay tahay mid vulnerable ah, mid nugul ah oo si toos ah loo jabin karo, wixii macluumaad ah laga saari karo. Marka waxaanu baranaynaa qaabka loo jabiyo iyo sida looga hortago WordPress content management system. Sidaad ku aragtaan, shabakada solonetwork.com ayaan waxaanu ku sameynaa mar walba tijaabooyinka. Waxaana muhiima xilliga aad casharkan raacaysaan, ardayda iyo dadka kale ee ka daawada YouTube ama Facebook, waxaa muhiima in shabakad aad leedihiin tijaabaad ku samaysaan ama mid local host ah oo computerkiina ku jira aad u isticmaashaan. Haddii shabaka qof kale uu leeyahay ama shirkad ay leedahay aad ku isticmaashaan, idinka ayaa ka mas-uula wixii idinka yimaada. Wadamada qaarkood xabsi ayaa lagu galaa ama ganaax aad u weyn ayaa kugu dhacaya. Marka waa muhiim inaan isla ogaano. Marka shabakadan solonetwork.com waxaan ku duubnay versionka ugu dambeeya, waxaan ku duubnay WordPress, kaasoo aan doonayno in aan ka dulboodno oo aan jebino, islamarkaana wejigan hore oo sidan ah aanu ku bedelno wixii aan doono, oo inta badan dadka hackerska ay sameeyaan. Marka haddii aad tahay professional hacker ama aad baranaysid, weligaa shabakad wax lagama tirtiro, waxna maaragtay laguma qoro, waxna laguma sameeyo. Waxaa la egaa siday vulnerable u tahay ama nugusha ayaa la egaa, kadibna waa laga baxaa. Laakiin qaabka dadka kale ee maaragtay aan professional hackerska aan ahayn ama jabsada ama waxyaalo kale ka bedela, iyadana waa eegaynaa. Si aada u fudud ayaana loo samayn karaa. Sidaad ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux 2018.1 VMware Workstation oo qaabka loogu duubo shabakadda aad kala socon kartaan. Waxaana halkan ku aragtaan "There's no place like 127.0.0.1", oo micnaheed ay tahay mar walba tijaabada waxaa lagu sameeyaa local computerka ama computerka adiga aad leedahay aad isticmaalaysa. Marka shabaka qof kale uu leeyahay haddii aad ku tijaabisid, si fudud ayaa lagu soo raaci karaa iyadoo la isticmaalayo IP addresskaaga iyo locationka oo ah meesha aad joogtid, oo islamarkaana lagu qaban karo, sharcigana lagula tigsan karo. Marka mar walba iska ilaaliya. Halkan waxaa taala wordlist text oo qaabka loo soo download gareeya. Waxaad tegaysaa dhanka iyo Google. Halkan ayaad waxaad ku qoraysaa WordPress, waxaad ku qoraysaa word list ayaad ku qoraysaa, word list ayaad ku qoraysaa, enter ayaad leedahay. GitHub kan ugu horeeyaad furaysaa. Halkan ayaad waxaad ka samaynaysaa download ayaad ka samaynaysaa cloneka. Haddii aad doonaysid, kan ayaad riixaysaa, waxaad leedahay download ayaad leedahay, extract ayaad ku samaynaysaa, desktop ayaad dhigaysaa. Aniga waan download ayaan ku sameeyey, extract ayaan ku sameeyey, halkan ayaan soo dhigay, saanan ayaan u furay. Kuwa aad u fara badan ayaa ku jira, saa ku aragtaan, oo kala duwan ayaa ku jira, aad u fara badan, nambaro isku qasan oo aad u weyn ayaa ku jira. Marka muhiimaddu waxay tahay more nambaro iyo mid aad weyn aad gelisid, more option oo uu ku soo baxayo in shabakadda si toos aad u jabin kartid, sababtoo ah passwordka haddii aad ka bilowday A A A A A A A A B C, wuu sii soconayaa. Intooda badanna dadka waxay isticmaalaan waxyaaba aad u fudud oo xasuus ama dhalasho. Marka wordlistka kan ama mid ka sii weyn haddaad isticmaashid, wuxuu qaadan karaa 10 daqiiqo ama 2 saacadood ama 2 maalmood. Waxay ku xiran tahay siduu u adag yahay, laakiin ugu dambaysta wuu soo helaya. Kadib waxaanu aadaynaa dhanka iyo terminalka. Waxaan ku qorayaa WordPress scan oo sidaan ah, WP scan.
Waan ka sikanayaa --url, kaasoo ah solarnetwork.com, oo aan kan aan doonayn inaan ku sameyno. Kadibna waan ka sikanaya, waxaan leeyahay dash dash ayaan leeyahay, enumerate ayaan leeyahay, kaasoo horaan usoo baranay. Enumerate ayaan leeyahay sidana. Waan ka sikanaya, kadibna waxaan leeyahay u ayaan leeyahay. Marka waxaanu sameynay WordPress scan --url, kaasoo ah shabakadda aan tijaabinayno, solarnetwork.com, iyo enumerationkii aan naqaano oo casharo badan aan kusoo baranay oo soo qabanaya usernameka soo qabanaya. Enumerate ayaan ku qoray iyo u. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Wuxuu sameynayaa inuu scan ku sameeyo. Waqti yar ayuu kusoo qabanayaa filekan. Markuu soo qabto serverka, saa kujeedaan, waa Apache ayaa serverkiisa uu yahay. Kadibna wuxuu ka raadinayaa locationka uu ka raadinayo enumerating. Waad ujeedaa, enumeration ayuu ku sameeyey. Markii ku sameeyey, identify the following one user, kaasoo ah adminka. Marka usernameka lagu gelayo dhanka iyo WordPresska wuxuu noqonayaa admin ayuu noqonayaa. Marka default first WordPress username is admin, still used. Inta badan meelaha laga soo galo oo laga ogaado waa dhankan iyo adminka ayaa laga ogaadaa, kaasoo ah in qofka markii uu samaysto WordPress uu ka bedelo adminka wax kale uu ka bedelo, si hackeriska aan ugu fudaan. Xilliga la sameeyey, waqtiga la qabtay, halkan iyo gebi ahaan kusoo wada qoraya, saa ku aragtaan. Kadibna waxaanu eegaynaa iminka sidii aan ku helinahayn passwordka. Passwordka runtii aan fududayn qaabka lagu helo. Waxaanu isticmaalaynaa WP scan kii haddaan sameyno kale --url. Kadibna waxaan leeyahay solarnetwork.com ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa. Waxaan isticmaalayaa oo aan leeyahay --word list. Saa xasuusataan, desktopka ayaa noo yaala mid. Marka kan desktopka noo yaala ayaan waxaan sameynayaa ayaan kusoo jiidayaa. Marka waxaan isticmaalayno waa word list iyo kan oo aan kusoo jiidayo. Waxaan idhi WordPress scan URL, kaas oo ah kan. Waxaan isticmaalnaa word list. Kan anoo jooga waan ka sikanayaa, kan ayaan kusoo jiidaya halkan. Halkan ayaan saan usoo dhigaya. Markaan soo dhigo, isaga ayaa wax walba si automatic ugu daraya, sababtoo ah desktopka ayaan kasoo qaaday rootka. Labadan ayuu ku darayaa. Word list textna halkan ayuu keenayaa meesha ugu dambeysa. Haddii aan isla eegno dhammaan, waxaanu ka arki karnaa wixii ku qoran oo dhan halkan ayay ku yaalaan, waad ujeedaan word list. Haddii aan doono up to now halkan ayaan keeni karaa word list w. Waad ujeedaa word list text. Kadibna waxaan doonayaa username aan ka sikado, kaasoo ah waxaan doonayaa usernamekan adminka ah in uu u raadiyo password inuu u raadiyo. Marka waa WP scan URL, shabakadda waxay ahaataba local ama mid adiga aad leedahay, word list aan isticmaali doono iyo kan rootka desktopka yaallay aan soo jiidnay halkan, root desktop word list text, iyo usernamekan oo aan u doonayno inuu ahaado kan. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu isku dayayaa inuu soo qabto. Saan hore kugu sheegay, wuxuu qaataa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 2 maalmood, 3 maalmood, 10 saacadood. Waxay ku xiran tahay siduu enumerationka usernameka iyo passwordka isula soo qabto. Marka waad ujeedaa, brute force ayuu isticmaalayaa, kala duwan ayuu isticmaalaya, waad ujeedaa. Marka cabaar ayuu soconaya, wuu raadinaya nambarada kala duwan. Kadibna wuxuu isku dayayaa markii uu isticmaalo in brute force uu ku soo qabto haddii uu isku helo. Saa hore idinku sheegay, wuxuu isku eegaa different names, different username. Wuxuu isu eegaa haddii kuwa badan ay ku jiraan, laakiin iminka waxa kaliya uu eegaya waa admin ayuu eegayaa iyo passwordka. Passwordka haddii uu yahay mid ABC123 hore ayuu kasoo qabanaya, laakiin haddii uu yahay mid adag oo aada u dheer, xilli dheer ayuu qaadanayaa, wuu isku celcelinayaa ilaa meesha ugu dambeysa uu ka gaaro, uu kasoo helo. Marka inagu waan sugaynaa, cabaar ayuu qaadanayaa. Markii uu soo qabtana isla shaashadan ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Sidaad ku aragtaan, wuu ku dhammaaday, wuuna soo qabtay loginka. Hore ayaan usoo aragnay. Admin passwordka wuxuu noqday sola 21-da October. Markii hore 3 saac iyo 55 daqiiqa ayuu socday, wuu soo qaban kari waayey. Mar labaad markaan ku celiyey, ilaa iyo 35 daqiiqo ayuu si toos ah usoo qabtay. Marka qaabkan ayaa ah qaabka enumerationka uu usoo qabto username iyo password. Mar walbana waxaa xusuus mudan in ay ku xiran tahay dhanka iyo word listiga ama kan dictionaryga ah. Moo ay ku jiraan, moo waqti fudud uu kusoo helo isagoo isticmaalaya tabcan brute force isagoo isticmaalaya. Kadib waxaan copy kusoo sameynayaa tabcan adminka oo usernameka ah, waan naqaanaa waa admin. Kan kalena waxaan ku sameynayaa sola 21 October ayaan ku sameynaya, sola 21 October. Kan ayaan waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, Copy ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa dhanka iyo shabakadda oo weli meesheeda talasaa ku aragtaan, solarnetwork.com. Marka si aan u galno, waxaanu isticmaalaynaa WP admin ayaanu isticmaalaynaa. Isla markii wuxuu soo saaraya adminka solarnetwork.com aad aragtaan. Waxaan sameynayaa iminka admin ayaan leeyahay halkan. Halkanna waxaan paste ku leeyahay kii aan copy ku sameeyey, kaasoo ahaa Sola 21 October. Login markii aan idhaahdo, sidan ayuu kusoo baxayaa. Markii uu soo baxo, adminka ayaana ku jirnaa. Iminka shabakadii aan jebinay ee dhanka adminka ayaan kasoo galnay. Waxa ugu horeeya oo dadka hackinka sameeya ama jebiya ay sameeyaan wuxuu noqonayaa inay aadaan dhanka iyo userska, all userska ayay tegayaan. Adminka ayay waxay ka bedelayaan emailka, isla markaana waxay bedelayaan passwordka. Halkan ayay tegayaan, passwordkay doonaan ayay halkan ku sameynayaan. Marka qofka ma geli karo, wuxuu samayn karo haba yaraatee ma jirto. Marka qaabkaas waa inta ugu horeysa. Waxaa kaloo jirta meelo kale oo kala duwan oo waxyaalo fara badan laga bedeli karo, laga samayn karo, laakiin lama tirtiro. Mar walba waxaa muhiim ah in aadan tirtirin. Iminka waxaan u baahannahay meesha ugu horeysa oo website-ka ah in index.php aan galno, laakiin ma haysano cPanelka, control panelka iyo FTP-ga oo ah file transfer protocol. Marka helidda FTP-ga iyo cPanelka waxay u baahan tahay jabinkan in la sameeyo, laakiin waxaa jira qaab aada u fudud oo loogu hela ayaa jirta. Marka si aan u sameeyo, plugin ayaanu isticmaalayna. Pluginkaas waan ka tegay halkan, leave ayaan leeyahay. Marka si aan ugu duubno, waxaanu leenahay pluginka add new ayaan leenahay. Waxaanu tegaynaa pluginka, kuwan waa kuwa ku duuban. Upload plugin ayaan leenahay. Desktopka ayuuna geynaya. Markuuna geeyo, browse ayaad leedahay halkan. Kan ayaad laba jeer riixaysaa, kadibna waxaad leedahay install ayaad leedahay. Isaga ayaa ku duubaya pluginka. Pluginka waxyaala badan ayuu sameeya. Markuu ku duubo, uu yidhaahdo uploaded Syncee ayaa la yidhahdaa. Kan ayaad ku raadinaysaa fileka dhanka iyo Google si uu kugu fududeeyo. Syncee 5.1 zip ayuu noqonayaa. Kadibna waxaad leedahay activate ayaad leedahay. Markii activate aan ku sameyno, waxaanu aadaynaa dhanka iyo appearance ayaanu aadaynaa oo halkan ah. Kadibna waxaanu tegaynaa editorka. Appearance editor ayaa tegaysaa adoo weli gudaha ku jira. Waxaad leedahay "I understand". Waad ujeeda, themes halkan ayuu kusoo dhigayaa. Innagu saa la socotaan, waxaanu isticmaalnay Hasty ayaanu isticmaalnay. Haddii saanaan u furo, laba jeer aan riixo, waxaa soo baxaya dhammaan kuwii aan uga baahnayn dhanka FTP ga ama cPanelka ayaa soo gelaya. Khaasatan waxaan u baahanahay filekan. Haddii aan laba jeer aan riixo, waa indexka kan laga bedelo, wax walba laga bedelo halkan oo shabakadana in la jebiyey banaanka soo dhigaysa. Marka failashan halkan yaalla ayaa la bedelayaa. Meesha loo dirayo wuxuu noqonayaa CMS-ka ama WordPresska. Waxaa loo dirayaa wixii aad doontid, haddii aanad image ama qoraal hadduu ahaan lahaa. Marka kan haddii aan bedelo hadda si automatic ah, tusaale ahaan waxaan eegayaa haddii aan aado dhanka, mar kale aan furo dhankan iyo Internet Explorer. Haddii aan furo, waxaan ku qorayaa Solar Network. Haddii aan furo, waxaad ku aragtaan themeka wax walba inuu sidan yahay, iska furan yahay. Marka haddii ay jabsadaan dadka hackerska ah ee professionalka aan ahayn, waxay sameynayaan indexkan ayay wax ka bedelayaan, image iyo qoraal ay ugu talagaleen oo ah hacked by hebel iyo hacked waxaas, laakiin qofka professionalka waxna kama tirtiro, waxna kama bedelo. Marka kan haddii hadda editor aan ku sameeyo oo aan bedelo, wuxuu isu bedelayaa oo aan arkaynaa qaabka sidan ah. Waxaan ku sameeyey images ayaan edit ka dhigay, ma doonayo in aan tuso, iyo text aan ku daray iyo script PHP aan ku daray oo dhankan aan ka bedelay, indexka aan ka bedelay. Haddii aan ku laabto dhanka kale oo websiteka, haddii aan ku laabto oo mar kale aan furo, markii aan bedelay imageka iyo kuwa kale, waxaan ku qorayaa Solar Network. Saa ku aragtaan, solarnetwork.com waxaa kusoo baxaya "You've been hacked by Morian", mar labaad midab kala duwan iyo "hacked by Morian". Marka inta badan qaabkan ayay ku sameeyaan, laakiin this is unprofessional. Qaabkan looma sameeyo. Xilliga hackerska professionalka uu galo dhanka iyo scriptiga halkan uu galo, waxba ka bedeli maayo. Wuu eegayaa security vulnerabilityga kana dhankan iyo eegaya templatka ay siday yihiin. Haddii uu inject ku samayn karo ama uu ku midi karo dhanka style sheetka ama scriptyada kale halkan ku jira, saas ayuu eegaya, ama themeka wax ka bedeli karo. Laakiin in uu file tirtiro islamarkaana uu sidan ku sameeyo waa unprofessional. Waxaa sameeya dadka amateurska ah ee baranaya sida loo jebiyo shabakad noocay ahaataba. Marka qaabkan ayaa ah qaabka ugu fudud ee loo jebiyo shabakad iyadoo la raacayo. So aad ku aragteen aan ku isticmaalnay Kali Linux iyo file aad u fudud oo WP scan la yidhaahdo. Kadibna waxaa noo suurta gashay in aan gudaha si toos ah u galno scriptiga, indexka meesha ku yaalo, themeka, front pageka iyo username iyo passwordka solonetwork.com oo ah shabaka inagoo aan leenahay. Marka waxaa muhiima mar walba in aad isticmaashid shabakadaada, tijaaba aad ku samaysid, isla markaana aad isticmaashid local. Laakiin haddii ay dhacdo shabakad qof kale uu leeyahay ama shirkad ay leedahay aad istiraahid sidan ku samee, way kaa daba imaanaysaa, waxaana hubaa in dhibaato ay ku keeni doonto. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.